Sideedaba ummad kasta oo ku nool dunida waxaa Rabbi ku galladay wuxuu gaar uga dhigay oo aan dadka kale lagala simin. Haddaynu nahay Soomaali, waxaa Alla gaar inoogu soocay xoolaha nool, deegaanka cajiibka ee layaabka ku ah, badaha, buuraha, bannaanada iyo beeraha. Waxaynu faaqidi doonaa, daawade, uma soconno xoolo iyo siyaasad toonne, dekedaha Soomaaliya tan ugu ambalisan. Waxaynu ku bilaabi doonaa faalladeenna qaydka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana dekedda Kismaayo. Waxa ay tahay marso aanay waxba ka dhoofin, balse ay ka soo degaan adeeg dibadeed iyo alaabo qalaad. Waxaa kaabiga u saaran dekedda Marka oo ka soo xigta dhanka bari ee badweynta Hindiya. Iyada lama hayo tan iyo dowladdii kacaanka wax laga diro iyo alaab laga soo duduuco. Waxaynu ku durkaynaa magaalada Muqdisho iyo marsada aan mashquulka ahayn ee gobolka Banaadir. Waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, balse xoolo kama dhoofaan, waxaan ahayn inay ka qamaadaan maraakiib ku raran bariid iyo sonkor. Waxaynu la wareegaynaa marsooyinka ku taxan badweynta Hindiya ee haawanaya, kuwaasi oo waayo waayo laga xamaalan jiray. Waa marsooyinka kale ah Ciseley, Hobyo, Eyl, Garacad, Baargaal, Xaafuun, Isku Shuban iyo Qandala, kuwaasi oo ay ka foofaan doonyo kalluumaysi oo yaryar. Waxaynu soo gaadhnay biyaha badda cas ama gacanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Boosaaso oo hore loo odhan jiray Bandar Qaasim, oo ah deked qabyo ah, taasi oo aan lagu soo caashiqin maraakiibta waaweyn, balse waxaa ka ceel haya doonyo ka yimaada gacanka Carbeed iyo qaaradda Eeshiya. Ma jiro xoolo laga raro naf leh islamarkaana meel meel marax, marka laga reebo farakutiris aan la mahadin raridooda oo laga dhaxlo lumis iyo halwad ganacsi oo aan kasoo kabasho lahayn. Waxay ku taallaa leex sanbadeed oo gaadiidka maraa uu ka shalleeyo, gabiirna uma laha Boosaaso dhammaanba Eeshiya, gaar ahaana Cumaan, Yeman, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhadhan ku haya xoolaha Soomaalida. Waxaynu la wareegaynaa badda Case. Ma jiro wax laga dhoofiyo, wax silic leh oo ka soo dega mooye marsooyinka kale ah Durduri, Ceelaayo, Laasqoray, Xiis, Maydh, Shalcaw, Karin iyo Ceeldaraad. Markii hore waynu tukubaynay, bal aan orod wax iskaga dayno. Bullaxaar, Ceel Sheekh, Lughaya, Saylac iyo Lowyacaddo dhammaantood waa buulcaddo, beri bayse ahaayeen biyo aan lagu kala bixin iyo marsooyin mashquula. Dekedaha Jabuuti ayaa suuqoodu xaami ahaa 30kii sano ee ugu dambeeyey ee Soomaalidu waraaqaysay. Dekedaha Jabuuti waxaa la keenay shirkado shisheeye oo indhaha loo saabiyey markii ay wax ka faagfaageen, halka Itoobiyana jid tareen ku afgoysay si ay ugu noqoto hunguracad dhuunigu uga soo dego iyo jidiinkii laga qulaamin lahaa. Wax kuruu kala jaadahi soo joogsadaba, kol la keeno karaatoon iyo kontiinaro xidhanba, maray dheegga isa saaraan maraakiib dhaadheer iyo dargaagaabani, jeer taaggu maraakiib soo duduuco oo qooriga keeno iyo kolay isdhaafaan tuurista iyo jiidista bariisinadu. Waxaari kama dhoofin dekedaha Jabuuti maalgelisay waayadeed. Waxaa cirka ku laalay laba arrimood oo talantaali ah kana xiga labada dacal. Dhanka Eritrea waxaa ku taalla dekad waafi ah oo ugu filan muraad qumiskooda, halka dacalka Itoobiyana aanay ka xigin xoolo la sheegi karo oo duulka Carbeed isku halleeyaan, marka laga reebo tuldo geel ah oo aan maadhkoodu wanaagsanayn, sarartooduna fiicnayn. Dhowaan waxaa ka soo duushay ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele inuu quudareynayo sidii xoolaha Soomaalida xayn ka midihii uga dhoofi lahayd bogcadda dekedda Jabuuti, iyagoo ka iibgeli doona dalalka Khaliijka. Waxay Soomaalidu tan u arkaan hadar iyo hadal meel waayey. Geela miriya u bannaan yahay maxaa marinaya cilaan bidoole? Hadday noqoto neefaf xere kasiib ah oo xagga iyo Jabuuti loola hiilo, aanay nolol ku gaadhayn, waxaana ka sokeeya masaafo, xaaluf, socod, boodh mijacaseeya ah, cagaag, ciriid, samad, jarar, hanfi, boholo, buuro iyo shashadar. Waxaa isu barkaday baadla'aan, biyo la'aan, hadh la'aan, abaar indhaguba ah iyo geegaali. Maalkayo Ilaahay ma geeyo, magacayo Ilaahay ma geeyo, magantayada Alle ma geeyo, baadidayada Alle ma geeyo, baridadayada Alle ma geeyo, baylahdayada Alle ma geeyo. Ilaa hadda lama soo sheegin biyaha Jabuuti oo xoolo laga diray, haba laga dhoofiyo oo iib galay ama nabad lagu soo ceshay. Waxaa loo wada joogay tii kaga dhacday ganacsade Sacuudi ah oo lagu magacaabo Alla Yaasir gugii 2014, kadib markii uu 2000 oo neef ka diray dekedaha Jabuuti. Waxaa la sheegay in xooluhu markii ay biyaha badda galeen isku dareen xaraaryo iyo hiinraag, wax naflihin aanay dekedda Jeesaan gaadhin, iyadoo guruurkii soo hadhay oo burasaynla ah lagu soo celiyey dekedda Berbera. Daawade, haddaad isweydiiso sababta xoolaha looga dejin waayey halkii markii hore laga diray, waxaa kuu maraga inay neefafkaa soo hadhay dib u mari doonaan 8 geedi oo abaara, Taasaana keentay in lagu soo eerto dekedda Berbera, waayo wax ka yar 100 tallaabo ayay qabsanayaan.